الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Suuratu Tawba ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiganana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, ina kaiiran in badan oo min alaxbaari culummada Yahuudda ka mid ah iyo waruhbaani cubaadda nasaarada ka mid ah, laya'kuluuna waxay cunayaan amwaala annaasi xoolaha dadkay cunayaan, bilbaatili xaqdarray ku cunayaan iyo bilaash, wayasuduuna dadkana waxay ka reebayaan can sabiili illaah, can sabiili illaah, Ilaahay diintiisa iyo jidkiisay dadka ka hor istaagayaan oo ka reebayaan. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydaysanaya addahaba dahabka iyo walfidata fidada, walaa yunfiquunaha aynan bixinaynin xoolahaasi fii sabiili illaah jidka Ilaahayna aan ku bixinaynin, fabashirhum kuwa ugu bishaaree bicadaabin cadaab aliimin mu'limin xanuujinaya. Yowma maalin ugu bishaaree yuxmaa la kulaylin doono calayhaa kunuustaas fii naari jahannama, naarta jahannamo dhexdeeda ayaa lagu kulaylinayaa. Fatukwaa waxaa lagu gubayaa bihaa kunuustaas iyo xoolahaas jibaahuhum wejiyadooda iyo wa junuubuhum dhinacyadooda iyo wa duhuuruhum dhabarradooda ayaana lagu gubayaa oo lagu dhedhejinayaa. Waxaana lagu odhanayaa: haadaa kani maa kanastum waxaad u kaydiseen weeye lianfusikum naftiinna, faduuquu dhadhamiya maa wixii kuntum aad ahaydeen taknisuuna kuwa kaydiya jazihiisa bal dhadhamiya yaa lagu odhan doonaa. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu wuxuu uga digayaa nimankaas ahlulkitaabka culimmadooda waxay sameeyeen inayna samaynin. Xalay waa kaan soo marnayoo kuwii ahlulkitaabka waxay raaceen ama waxay ka dhigteen culimmadooday arbaab ka dhigteen rabbiyaalo, oo waxay u xalaaleeyaan oon Rabbi xallilin bay ku raacayaan, waxay ka xarimeen oon Rabbi xarimin bay haddana ku raacayaan. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi mu'miniin nimankaasoo kale ha noqonina wey. In badanoo culummada Yahuudda iyo culummada nasaarada cubaadu nasaara ka mid ah xoolaha dadka ayay xaqdarro ku cunayaanoo ku qaadanayaan markay kala xukumayaan, yacni laaluushka iyo qaab kale oo dee aan bannaanayn, qaab kasta oon bannaanayn baa baatil ahe iyo xoolaha dadka ku cunayaan, oo kuwaasoo kale ha noqonina wey. Waxaana looga digayaa culummada Yahuudda iyo nasaarada ruhbaantooda ama cubaaddooda oo kale inay culimmadeennu ay noqdaan, dadka inay wax diin uga dhigaanoo xoolaha dadka bilaash iyo xaqdarro ku cunaan. Kuwa dee cimaamado soo duubta oo xoolaha dadka xaqdarro ku cunaya ayaa jira oo culamaa usuu la yidhaahdo, culammada xunxun een xaqa ilaalinaynin ku dhaqmaynin, xoolaha dadka un baadaya ee iyagoo markaa shaati culummo soo gashaday iyo qamiis iyo xoolaha dadka saas ku cunayaan, been iyo baktigayaan, kuwaas oo kale ha noqonina wey. Qaybta labaadna Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu kaga warramayaa kuwa Ilaahay xoolo siiyey, dahab iyo fido iyo xoolo kaleba siiyey, xoolahaasi aan jidka Ilaahay ku bixinaynin, zaka ka bixinaynin.
Kuwaas ayaa cadaab xanuujinaya loogu bishaareeyey. Bishaaro mataale loo sheegay inay cadaab geli doonaan, cadaabkaasna weliba uu xanuujin doono, gubi doono. Maalin baa la cadaabaya kuwaas. Maalintaas la cadaabayo, xoolihii ay kaydsadeen baa intii alwaaxiyo iyo safaa'ix laga dhigo yaa naarta jahannamo dhexdeedaa lagu kulaylin. Markay dab ay xoolihii ay noqdaan dab, yaa waxaa lagu dhejinayaa, lagu feeradaynayaa wejiyadooda iyo dhinacyadooda iyo dhabaradooda yaa lagu gubayaa, lagu dhedhejinayaa. Waxaana lagu odhan: waa waxaad kaydsateenoo aydan xuquuqda Rabbi uu ku waajibiyey aydan ka bixinin sakada, haddaba dhadhamiya jazihiisa, faduuquu maa kuntum taknizuun ayaa marka lagu odhanayaa. Marka sida raajixa, xoolo kasta oo la kaydsanayo, xuquuqda lagu leeyahay ee sakadu ay ka mid tahan laga bixinaynin, qiyaamo waxaa lagu cadaabayaa qofkii lahaa ayaa xoolahaas lagu cadaabayaa. Hadduu geel lahaa ama ari lahaa ama lo' lahaa, intii meel bannaana la seexiyo oo inta dadka la xisaabinayo waa yaa xoolihii ay ku soconayaan, ku tumanayaan, qaniinayaan. Xoolihii baa saf la soo gelin, neef neef, isagii waa la seexiyo, waa la waray, xoolihii baa ku dul soconayaan. Kii ugu dambeeye markii uu ka dego, ka ugu horreeya haddana lagu soo celin. Maalin qiyaasteedu ay tahay yacni 50,000 oo sano yaa saa loo cadaabayaa. Haddii xooluhu ay yihiin dahab iyo fida iyo lacagna, alwaax iyo wax dheer baa laga dhigi oo isku dheggan, naaru jahannamo dhexdeeda lagu kulaylinayaa. Kadibna wejigiisa, dhinacyadiisa iyo dhabarada, yacnaa dhabaradooda iyo dhinacyadooda iyo wejiyadooda lagu qaban oo lagu gubi birtii oo kulul oo dab ah. Xoolihii oo bir laga dhigay, loox laga dhigay, oo naarta jahannamo dhexdeeda lagu kuleeliyey yaa lagu cadaabayaa. Marka dee xoolo uun bangi bay ugu jiraan oo meel bay ugu kaydsan yihiin oo xalay ugu xayaysan yihiin maahe, xuquuqda in laga bixiyo waa. Haddaan zake laga bixinin, xoolahaasaa mas iyo abeeso kugu noqon, oo weliba aan tin madaxa ku lahayn, oo madaxaada lagu duubaya, qoortaada lagu duubay, kadib qowlalada iyo dhinacyadu ka cunayaa, ana kanzuka ana maaluka ayuu ku leeyahay. Marka dadka marka xoolahooda aan xuquuqda ka bixinaynin, cadaabkaasaa u yaalla, cadaabkaasaa u yaalla. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyay, ina kaiiran, in badanoo, min alaxbaari, culammada Yahuudda ka mida, iyo waruhbaani, cubaadu nasaara wey, waa culammadooda wadaadada nasaarada ka mida, laya'kuluuna, waxay cunayaan oy qaadanayaan, amwaala annaasi, xoolaha dadka ayay bilbaatili, xaqdarro ku qaadanayaan, jid aan u bannaanayn bay ku qaadanayaan. Wayasuduuna, dadkana waxay ka reebayaan, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ayay dadka ka reebayaan iyo diintiisa ayay ka hor istaagayaanoo ka leexinayaan. Idinkana kuwaas oo kale ha noqonina wey. Nimanka Yahuudda ama nasaarada culammadooda ee xoolaha dadka xaqdarrada ku cuna, dadkana jidka Ilaahay iyo diintiisa ka leexiya, kuwaas oo kale ha noqonina wey. Waaladiina, kuwa, yaknizuuna, kaydaysanaya, aldahaba waalfidata, dahabka iyo fidada iyo xoolo kasta dheh, walaa yunfiquunahaa, xoolahaas iyo kunuustaas aan ka bixinaynin, fii sabiili illaahi ku bixinaynin, jidka Ilaahay iyo diintiisa iyo zakada aan ka bixinaynin, walaa yunfiquuna, aan bixinaynin, haa xoolahaas iyo kunuustaas, fii sabiili illaahi aan ku bixinaynin, yani xuquuqda lagu leeyahay aan ka gudanaynin weeye. Fabashirhum, kuwaas ugu bishaaree, bishaaro mataale u sheeg weeye, bicadaabin, cadaab, aliimin, xanuujinaya, mu'lim. Yowma, maalin ayaa la cadaabayaa, yuxmaa, la kulaylin doono, calayha, xoolahaas iyagoo alwax laga dhigay. Marka xaggee lagu kulaylinayaa? Fii naari jahannamo dhexdeeda xoolihii lagu kulaylin. Fatukwaa, waxaa lagu gubi, bihaa, xoolahaas, jibaahuhum, wejiyadooda lagu gubaya, kuwii dee xuquuqda aan ka bixinaynin xoolaha, iyo wa junuubuhum, dhinacyadooda, iyo wa duhuuruhum, dhabaradooda ayaa lagu gubaya, lagu dhedhejinayaa. De jirkaad markii saa loo cadaabo, naftoodana cadaab kale loo raacino, waxaa lagu odhan: haadaa, cadaabkani, Maa wixii kanastum aad u kaydiseen weeye lianfusikum naftiinna. Faduuquu dhadhamiya maa kuntum wixii aad ahaan jirteen taknizuuna kuwa kaydiya jazihiisa dhadhamiya iyo abaalkiisa lagu oran. Marka xoolaha qofka Ilaahay xoolo siiyaayey wax yar buu ka bixiyaa. Hadda waxay gaaladan guranayaan oo cashuur leeyihiin haddii loo fiiriyo sanadkii hal mar yuu wax yar ka bixinayaa. Yaa yaana boqolkiiba 2 shilin iyo bar baa laga bixin. Boqolkiiba 1000 waxaan u malayn waxaa laga bixinayaa shan, yani meeqa, 25 miya mise malyankiibaa 25,000 oo kale laga bixinayaa. Wa adiga 40 baa loo qaybin. Waxaad leedahay xoolaha dee markaas zake laguma leh, waa malay zake gaaraan waay, nisaab gaaraan, malay ku nisaab gaaraan, ku zake gaaraan ayaa jira. Ma aha xoolo kastood leedahay inaad zake lagu waajibiyey maaha. Geel haddaad leedahay, geelaaga waa inuu shan gaaraan iyo wax ka badan, markaasaa zake lagu leeyahay. Ari haddaad leedahay, arigaagu waa in 40 iyo ka ziyaada. Haduusa 40 ka yaryahay geelaagu shay ka yahay, zake laguma leh waajiba. Haddaad sunnaha saga bixisa haa. Lo'da saas oo kale 30 iyo wax ka ziyaadsan waa inaad markaa lahaataa oo sanadna uu ka soo wareegaa. Lacagyowga kalena, dahab iyo fida iyo lacagahana, xoolahaagu waa inay gaaraan 85 garaam oo dahab ah, wax goyn kara 85 garaam. Mar kastaba dee garaamka iyo wuxuu ka jooga suuq unbaa lagu qiimayn, qiimo meel taagan ma leh. Hadduu qaali yahay iyo hadduu raqiis yahayba, 85 garaam xoolaha waa inay gaaraan, sanad uu ka soo wareegaa, markaasaa zake lagu leeyahay. Wixii aad leedahay oo xoolo shilimaad ah, 40 unbaad u qaybin, wixii kuu soo baxaa zake ah. 100 malyan lahow, 40 unbaad u qaybin, inta kuu soo baxday yaa zakadii ah. 2 malyan haddaad leedahay, 40 baad u qaybin, wixii kuu soo baxaa zake ah. Geela iyo lo'dana dee waa la faahiye, waa taqaanaan. Hadba qiyaas markay soo gaaraan da' laga bixinaya ayaa jira, fiqiga lagu faahfaahiyey, hadda kama gaari karo. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Dad badan baan maanta bixinaynin, hadday bixiyaanna si kaloo dee farsamaysanoo dulmi ku dheehan yahay ku bixiyaan. Maalan nin baa shaxaadaya, 10,000 buu siinayaa. Markaas uu siinaya zake u niyoon maayo, buug buu ku qoran. Ku kalaa berri wax weydiisan, wax buu siin, buug buu ku qori. Wixii ka baxay uu bixiyey oo dhan buu buug intuu ku qorto, zakadii markii la soo gaaro wuxuu leeyahay waaba zakadii, waaba sii dhiibuu leeyahay. Wuxuu niyeystana male markuu bixinayay. Waa dulmi waxaas. Niya marka la rabaa, haddaad rabto zake inaad hormariso, waa la hormarin karaaye, markaad bixinayso waa inaad zake ahaan u niyootaa. Laakiin waxaadan niyoonin dib baa niyada gadaal ka keeni. Xoolaad sanad dhan bixisay oodan zakana u niyoonin baan haddana gadaal kaga darayaa. Salaad baa tukan, duhur baan u niyooda, ma dhici karta markaad ka baxda kadib mise markaad bilaabayso? Marka warkaasna waa in la iska jiraa, khish iyo dulmi waa in la gelin meeshaan. Xoolahan zakadana xoolo aad leedahay maaha, masaakiin baa iska leh oo Ilaahay u qoondeeyey. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha. Sideedda sinfi ee qusuudadan aan ku mari doonna yaa iska leh. Marka haddii aad reebatood celiso xoolo ay dad leeyihiin, Ilaahayna dad siiyey, yaad xuquuq ku reebday, mana ka faa'iidayso, waad wax ku khasaarina un waayo. Haddaad zakadii ka bixisana xooluhu way barakoobayaan, way ziyaadayaan. Ya marka xoolo barakaysan bay noqonayaan, haddii kalena xoolo aan barakaysnayn ayay noqonayaan. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Rabbi wuxuu yidhi ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu waxaa weeye, bilaha sanadka tiradoodu waxaa weeye, cinda Allahi, Ilaahay agtii, 12 shahran, 12 bilood weeye. Fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay looxulmaxfuudka dhexdii ayay 12 bilood ku yihiin biluhu, bilaha sanadku. Yowman maalin bay 12 ahaa yihiin ahaadeen. Khalaqa Rabbi uu abuuray alsamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka maalinkii Ilaahay abuuray ay 12kaas ahaayeen. Minhaa 12ka waxaa ka mida arbacatun, 4 biloodoo xurumun xurmo leh, Yani 4 biloodoo ashhurulxurum la yidhaahdo, xurmo leh, aan laisku xadgudbaynin ayaa ka mid ah. Daalika bilahu inay 12 yihiin, 4 biloodna ay ashhurulxurum yihiin, yaa addiinu alqayimu ay almustaqiimu, diin toosan ah. Falaa tadlimuuha dulminina, Fiihinna bilahaas dhexdooda anfusakum naftiinna ha dulminina oo macaasi iyo bilaayaha ku dhaqaaqina. Waqaatiluu la dagaalama almushrikiina mushrikiinta kaafatan dhammaantooda la dagaalama, ama dhammaantiinnu la dagaalama mushrikiin, kamaa yuqaatiluunakum say idinla dagaalamaan, kaafatan xaalay idil yihiin dhammaantooda yihiin. Waclamuu ogaada ana Allaha alle maca almuttaqiina kuwa muttaqiinta Allah ka baqa ayuu Rabbi macooda yahay, binasri wata'yiid u nusraynayaa, xoojinayaa, kuwaasuu la jiraya ogaadow. Inama annasii'u dibdhigu ziyaadatun kororsi weeye filkufri gaalnimo la kororsado. Yudallu waxaa lagu luminayaa bihi dibdhigaas aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ayaa lagu lumin. Yuxilluunahu dibdhigaasay xalaashanayaan, bannaysanayaan caaman sanad, wayuxarimuunahu way xarimayaan caaman sanad, liyuwaati'uu say u waafaqaan ciddata maa bilo tiradooda xarama Allahu Ilaahay xarimay. Fayuxilluu waxay bannaysanayaan maa xarama Allahu wixii Ilaahay xarimay bay xalaashanayaan oy bannaysanayaan. Zuyina waa loo qurxiyey lahum kuwaas suu'u acmaalihim camalkooda xun ayaa loo qurxiyeyoo wanaag bay u arkeen. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriin, qolada kaafiriinta ah Rabbi ma hanuuniyo. Labadan aayadoodna Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu kaga warramayaa dhaqan xunay gaaladu ay lahaayeen, jaahiliintu ay lahaayeen. Dhaqankii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala halka kan ku faahfaahinayaa. Aayadda ugu horraysa Rabbi wuxuu yidhi sanadka bilihiisu waa 12 bilood tiradoodu, Ilaahay agtiisay 12 bilood ku yihiin. Weliba kitaabka Ilaahay ee looxulmaxfuudka ayay ku sugan yihiin 12kaas ay ku qoran yihiin. Laga soo bilaabo maalinta Ilaahay cirarka iyo dhulalka abuuray 12kaa yihiin, qof wax ku siyaadin kara male. Marka bilaha sanadka ee wax lagu xisaabsanayo, lagu tirsanayo, qofkii deen islaan haddii la furo ama la kala deyn qaato, wax kastaba waxay ku socdaan bilahaas. Dee haddii mishaar la bixinayo, qof la shaqaalaysiinayo, bishaasaa lagula heshiinayaa. Islaan haddii la furo 3 bilood ha sugato soomaan ciddada, bishaasaa la xisaabsanaya. Ramadaanka maxaa lagu ogaan? Xajka maxaa lagu ogaan? Waa bilahaas. Marka bilahaas 12 weeye bilaha sanadku, wax ka siyaasa male. Saasaa looxul maxfuud ku sugan laga soo bilaabo maalinta Ilaahay cirar iyo dhulo abuuray, wax ka bedelaya male wey. Marka 12kaas bilood waxaa ka mid ah 4 bilood oo la yidhaahdo ashhurulxurum. Saddex way isku xigaan, midna waa gooni. Ashhurulxurum saddexdaa isku xigta waxaa weeye Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram. Bisha afraadna waa Rajab, bisha hadda aan ku jirno waay. Bishaan Rajabu Mudar ayaa loo yaqaanaa. Reer Mudar ayaa aad u ixtiraami jireen oo xurmayn jireen Rajabu Mudar, bayna Jumaada wa Shacbaan. Afartan bilood baa ashhurulxurum ah. Xataa kuwii jaahiliyada ah qabla alislaam afartan bilood hadday arkaan qofkii hataa aabbahood dilay, walaalkood dilay, mayna taaban jiren, way xurmayn jireen. Waa bilo xurmad leh. Rabbi wuxuu yidhi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilahaas xurmada leh naftiinna ha dulminina. Waxaa nasiib darro ah gaaladii juhalada ahaayeen ayaaba ixtiraami jiray oo muslimiinta maanta joogaan ka warrama. Bil xurmo maa lagu jiraa, ashhurulxurum maa lagu jiraa mise maya? Wax garanaya ma leh. Dhiig baa la daadin, dulmi baa la samayn, dad baa la qaxin, guryaa la dumin, ya fasaad iyo balaayo wax socda arag. Waxaana lagu jiraa dee bisha Rajab oo ashhurulxurum ka mid ah oo Rabbi uu yidhi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilahaas dhexdooda naftiinna ha dulmina. Maxaa laga wadaa? Haddii walaalka aad dulmiso naftaadaad dulmisay. Walaa taqtuluu anfusakum markii la leeyahay, walaalka haddaad disho kaanama aad naftaad dishay waa. Marka waa bilahaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba aad noo caddeeyey, saddex way isku xigaan, midna waa gooni buu yidhi. Marka afartaa bilood ayaa 12ka ka mid ah. Falaa tadlimuu fiihinna damiirka ashhurulxurum baana culammada mufasiriinta qaar u celiyeen, qaarna bilahoo dhan dulmi mar la bannaynayaba ma leh. Ashhurulxurum wagayra ashhurulxurum dulmigu mar kasta waa xaaraam. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, haysdulmina. Qofkii qof dulmiyey say ka go'an tahay.
Cibaadadiisa iyo wuxuu shaqaynaya, khayrka uu kasbanaya yaa qiyaamo laga goynayaa. Dadkan uu dulmiyey ee uu laayey ama dhib u geystay, khiyaameeyey, yaa maalinta qiyaama saf soo galaya, cibaadadiisii, salaadiisii, soonkiisa laga qaybsan. Marka hadda intay goori goor tahay, qofka dulmiga walaalkiisa uu dulmay inuu cafis weydiiso, hadduu xaq xoole iyo xaqiisa uu soo raacayna uu celiyo, aakhira intaanba la gaarinba, hadda uu saafi iska dhigo naftiisa, uu saafi gareeyo, dulmiga ka saafi gareeyo. Marka Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: gaalada la dagaalama dhammaantiinnu say iyaguba dhammaantooda idinla dagaalamayaan. Waxaadna ogaataan Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kasta muttaqiinta ayuu la jiraa oo u caawinayaa, u nusraynayaa, u gargaarayaa. Waa haddii qofka uu awaamir Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fuliyo, wixii Rabbi uu ka rabayna uu ka fogaado, markaasuu taqi noqonayaa. Waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Dadkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala la jira. Aayadda xigtana, inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri. Gaalada ayaa waxay samayn jireen bilahan ashhurulxurum yay ku ciyaari jireen, qaabkan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tartiibiyey yay wax ka bedeli jireen. 3 bilood baa isu xigta, iyaguna de waxay ahaayeen kuwo dee alqawiyu yaakulu alqawiyu daciifay ahaayeen, saasay ahaan jireen. Midka xoogga leh midka kale daciifka ayuu qaramsanayaa, xoolo ka qaadanaya. Way isdheci jireen, way isku duuli jireen, way dagaalami jireen. Marka 3 biloodoo xiriira, 90 beri inay dagaal la'aan haadaan oynan qofkan ku duulaynin yaa dhibtay. Markaasuu waxay sameeyeen dibdhig. Inama annasii'u waa saas. Marka bilahan saddexda ee xista, Muxaram iyo Dulxija iyo Dulqacda, saddexdan isxigaan 90-kan beri yay dagaal ka sabri waayeen. Waxay yidhaahdeen marka 2 bilood hadday marka xurmeeyaan, bisha saddexaad ee la rabay inay ku daraan bay waxay leeyihiin waan dib dhiganaynaa, bisha kale ku xigtaan soo hormarinaynaa. Iyagaa samaysanaya iyagoo wax Rabbi sameeye maa. Rabbi de waa taxayoo saddex baa isku xigta, midna waa gooni soomaan, saddexdaanaa dhibta. Marka Dulqacda oo kale ay xurmaynayaanoo dagaal iyo waxba qaadi mahayaan. Dulxija saasoo kale. Muxaram haddii la soo gaaro waxay leeyihiin Muxaram waan dib dhigannay, bisha Safar ee ku xigtaan soo hormarsannay. Bishaasay dagaalamayaan. Marka sanadna waxay waafaqayaan, yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman. Waxaa weeye sanadna sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u dhigay bay ku dhaqmayaan oy xurmaynayaan, sanadna way xalaashanayaanoo intay dib dhigaan ay bisha ku xigta soo hormarsanayaan. Saasay ku wadayaan. Dulxija oo kalea la maraya, waxay leeyihin Dulxija waan xalaashanaynaa, dagaal baan qaadaynaa, laakiin bil kaloon Dulxijo ahayn oo ashhurulxurum aan ahayn bay ku bedelanayaan, u dibdhiganayaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi dibdhigaas iyo waxyaalaha ay samaynayaan waa gaalnimadii oy ziyaadsadeen oy kororsadeen weeye. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri, waa gaalnimadii oy sii ziyaadsadeen, kororsadeen. Rabbi wuxuu yidhi arrinkaas dibdhigga ah waxaa lagu luminayaa, yudallu bihi aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah ayaa lagu luminayaa oo markay xaalkaa ku dhaqaaqayaan yaana wax lagu luminayo weeye oy ku baadiyoobayaan. Sanadna way xalaashanayaan, bimacnaa bishii xurmada lahayd bad xurmada intay ka qaadaan bil kale ku bedelanayaan. Sanadna way xurmaynayaan, yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman. Waa saas, dibdhiggaa sanad bay xalaashanayaan oy bannaysanayaan, sanadna way xarimayaan oo way xurmaynayaan. Sanadna sidii la rabay ka dhigayaan, sanadna bil kale ku bedelanayaan oo dib dhigayaan. Maxay saa u yeelayaan? Liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah, inay waafaqaan bilaha Ilaahay ee xurmeeyey ee afartaa tiradooda inay waafaqaan bay rabaan. Tira ahaan kama tegayaan, laakiin bil ahaan bay isbeddel iyo change samaynayaan. Xagga tirada afartii bilood, 4 bilood ay xurmaynayaan, laakiin afarta bilood bilaha qaar ay bedelanayaan oo dib dhigayaan oo bil kale soo hormarinayaan, dagaalka xalaashanayaan. Waxayna saa u yeelayaan annaga afartii biloodun baan keenaynaa bay leeyihiin. Tirada xagga tira ahaan afartii bilood baan waafaqaynaa, wixii kale waan bedelan karnaa bay leeyihiin. Waa gaalnimo. Liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah, waxay xalaashanayaan oy bannaysanayaan wixii Rabbi xarimay. Qofkii bil xurmo leh ee dagaal bannaystaayey, dee wixii Rabbi xarimay soo ma xalaashani. Fa yuxillu maa xarama Allah Arrinkaas ay ku dhaqaaqayaanna shaydaan baa u qurxiyey oo wax wanaagsan ooga dhigay. Zuyina lahum suu'u acmaalihim wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum waay. Camalkoodaas xun ayaa loo qurxiyey oo wanaag loo tusiyey oo wax lagu luminayo eh. Wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Qolada kaafiriintana Rabbi subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo. Marka ashhuru lxurum in la xurmeeyo wey. Bilahoo dhan baaba dulmi mamnuuc yahay, la xarimay. Siiba ashhurulxurum xarimitaanka ka sii daran. Qofkii dulmi sameeyay dembigiisu waa ka wen yahay dembiga uu bilaha kale uu sameeyo, waa ka wen yahay. Marka in dagaal la qaado maaha sida raajixa, laakiin gaalaha hadday dadka soo weeraraan fi lashhur alxurum waa laska dhicinaya. Waan soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah wala ashahra alxaraam. Alshahru alxaraamu biاshahri alxaraam walxurumaatu qisaas, faman ictadaa calaykum faاctaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum. Qofkii bilahaas aan la dagaalamaynin la xurmaynayo, gaala hadday nagu soo dagaal qaadaan, nagu soo xadgudbaan, annagana waan iska dhicinaynaa oo gacmaa intaan laabanno bil ashhur xurum baan ku jirnaayo iska dhicin mayna maaha. Qofkii marka ku soo xadgudba muslimiin bilahaas, de mar kale loo bilaabi maayo, waa la xurmayn. Yaa ayuha aladiina ina ciddata shuhuur, Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi ina ciddata shuhuuri, bilaha sanadka tiradoodu waxaa weeye cinda Allahi, Ilaahay agtii, 12 shahran, 12 bilood weeye. Fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay looxulmaxfuud weeye, dhexdii bay 12 bilood ku yihiin. Yowman, maalin bay 12 ahaadeen. Khalaqa, Rabbi uu abuuray, alsamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka Rabbi maalinta uu abuuray ayay 12 ahaadeen weeye bilaha sanadka. Minhaa, bilaha 12-ka waxaa ka mida, arbacatun, 4 bilood baa ka mida, xurumun, xurmo leh, Dulqacda wadulxija walmuxaram warajabu Mudar wey. Daalika, arrinkaas inay biluhu 12 yihiin, 4 biloodoo xurmalana ay ka mid yihiin, addiinu alqayimu, waa diinta toosan. Addiinu alqayim ay almustaqiim wey. Falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna, bilaha dhexdooda, anfusakum, naftiinna macaasiha ku dulminina. Dembiga la samaynayo bilahaas waa ka wen yahay bilaha kale dembiga la samaynayo. Waqaatiluu, la dagaalama muslimiinay, almushrikiina la dagaalama, kaafatan, xaalaad dhammaan tihiin, kamaa yuqaatiluunakum, say gaaladuba ay idinla dagaalamayaan, kaafatan, xaalay idin yihiin dhammaan yihiin. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha alle maca almuttaqiina, kuwa muttaqiintii Alla ka baqa ayuu macooda yahay, la jirankooda yahay, kuwaasoo caawinaya, u nusraynaya. Inama annasii'u, dibdhigga ee bilaha xurmada leh qaar la dibdhigaaye, ziyaadatun, kororsi weeye, fi lkufri, gaalnimo la kororsado, la ziyaadsado. Yudallu, dibdhigaas waxaa lagu luminayaa, yudallu bihi, dibdhigaas waxaa lagu luminayaa, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Yuxiluunahu, way bannaysanayaan dibdhigaas, caaman, sanad, bil kale ay ku bedelanayaan. Wayuxarimuunahu, way xurmaynayaan, caaman, sanadna sidiisay ku daynayaan. Waxayna saa u yeelayaan liyuwaati'uu, say u waafaqaan, ciddata maa, bilo tiradooda, xarama Allahu, Ilaahay xurmeeyey, inay waafaqaan bay doonayaan tiro ahaan. Oo fa yuxilluu, waxay xalaashanayaan markay saas yeelaan marka, maa xarama Allahu, wixii Ilaahay xarimay. Zuyina, waxaa loo qurxiyey kuwa, zuyina, waxaa loo qurxiyey, lahum, kuwaas, suu'u acmaalihim, camaladooda xunxun ayaa loo qurxiyey oo wanaag loo tusiyey wey, wax lagu luminaye. Wallaahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qolada gaalada ah Rabbi subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, mu'miniinta ah ee xaqa rumeeyeyow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, idaa qiila lakum, haddii la idinku yidhaahdo, infiruu, baxa, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku baxa oo fii liiclaa'i kalimati illaahi u baxa markii laydinku yidhaahdo, maxaad ithaaqaltum, aad u cuslaanaysaan? Ithaaqaltum ila alardi, dhulka xaggiisa maxaad ugu iilinaysaan oo aad ugu cuslaanaysaan, isku nabaysaan? Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen, bilxayaati dunya, noloshan adduunya liidata miyaad raalli ku noqoteen, min alaakhirati, ay badala alaakhira, Aakhira beddelkeeda ma adduunyadan aan qiimaha lahayn baad raalli ku noqoteen? Rabbi wuxuu yidhi: famaa mataacu lxayaati addunyaa, noloshan adduunye raaxadeedu ma ahaanin, fi alaakhirati, fii janbi alaakhira, haddii aakhira la barbar dhigo, ilaa qaliilun, wax yar mooyaane wax kale ma ahaanin wey. Aayaddan laga bilaabo ilaa waxaan wadi doonaa yana meel foge, waxaa laga gudagelayaa ghaswatu Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk, ghaswatu Tabuuk, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ghaswadiisi ugu dambaysay ee gaalo uu ku duulay, duulaankiisi ugu dambeeyey waayo. Sanadka sagaalaad yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qasday inuu u duulo ama uu ku duulo reer Ruum oo Shaam markaa deganaayeen, masaafo aad u dheer. Saxaabadiisiyuu ku wargeliyey in meeshaas uu duulan ugu baxayo, iyaguna ay diyaargaroobaan. Aad baa loo diyaargaroobay. Meel kastuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dad u diray oo muslimiin ay joogaan say u yimaadaan. Gaaladaasaa markaa waxay doonayeen muslimiinta inay ku soo duulaan reer Ruum. Nabiga wuxuu yidhi: intayna soo duulin yaan ku duulaynaaba oon ka hortegaynaa. Marka ciidamo fara badan ayuu diyaariyey. Muslimiintana wuxuu farayay, mu'miniinta iyo saxaabada, nin kastoo wax haysta inuu maalkiisana uu la baxo, naftiisana uu jihaadka uu ku jihaado. Naf iyo maalba in la huro ayuu dadka faray. Horaan markii uu duulaan meel ugu baxayo nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkuu ka qarin jiray, maadaama dad munaafiqiin ay dadka ku dhex jiraan, hadhow sirta ay faafinayaan. Hadduu dhankan uu u socdo u duulayo, dhan kaluu sheegi jiray, wuu tilmaami jiray. Tawriya waxdeeduu isticmaali jiray. Laakiin ghaswatu Tabuuk tawriyadaas ma isticmaalina, toos buu u sheegay meeshuu markaa uu safrayo, maadaama masaafadu ay fog tahay, ayna munaafiqiintu ayna gaari karin, wargeyn karin. Saxaabadiisu u caddeeyey dhanka uu rabo inuu ku jihaado, wuu u caddeeyey. Waa la diyaargaroobay, muddaa la diyaargaroobayey. Xilligan dee xilli aad qoraxdu ay kulleed weeye, miruhuna ay bislaadeen. Munaafiqiin fara badan ayaa intay ka cudur daarteen ka hareen. Waan mari doonaaye, waa la xabeyn doonaaye, iyagoo le waxaasaa jira, dhibkaasaa jira, ma bixi karno, rafaadkaasaana haysta, iyagoo le been ku cudur daaranaya yaa ka haray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada intooda badan waa baxeen, qaar aan loo qadarin oon baxinna way jiraanoo diyaargaroobeen, laakiin rabbi uusan u qadarin oo mu'miniina way jiraan. Adiga meeshiibuu u baxay, masaafo aad u dheer oo qiyaas bila loo soconayo yuu u baxay oo 20 beri ayuu soo joogay. Gaaladii way carareenoo way argagaxeenoo dagaalma dhicin. 20 beri ayuu xagga ku sugnaa meeshooda, iyagiina rucbi iyo argagax baa gelay. Wuu ka soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ghaswadaas ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa oo yacnaa saxaabada iyo mu'miniintana ku tirtirsiinaya, ku boorinaya inay jihaadkaas ay u baxaan, naf iyo maalba ay huraan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, mu'miniinta ah ee xaqa rumeeyeyow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo, infiruu, jihaadka u baxa, infiruu, u baxa, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, liiclaa'i kalimati illaahi u baxa markii laydinku yidhaahdo, ithaaqaltum ila alardi, dhulka maxaad isku nabaysaan oodan u baxaynin wey. Waa boorin rabbi jihaadka uu dadka ku boorinayo. Maxaad u cuslaanaysaan ood dhulka isku nabaysaan weeye, ood ugu leexanaysaan? Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen, bilxayaati addunya, noloshaan adduunye iyo macmacaankeeda miyaad raalli ku noqoteen, min alaakhirati, badela alaakhira wey, aakhiro beddelkeeda noloshan miyaad doorateen oo doorbideen? Rabbi wuxuu yidhi labada yaa daar isuma dhigmaan. Famaa mataacu alxayaati addunya, noloshan adduunyee liidata raaxadeedu ma ahaanin, fi alaakhirati, fii janbi alaakhira, haddii aakhira la barbar dhigo oo la dhinac dhigo, laysku qiyaaso, maba ahaaninba noloshan adduunyo iyo raaxadeedu ilaa qaliilun, wax yar mooyaane. Mataacu dunyaa qaliil waay, mataacu dunyaa qaliil. Marka raaxadan adduunyada haddii aakhiro la barbar dhigo, laysku qiyaaso, middan adduunya waxay noqon qaliil, waxbaba maaha wey. Ta ha ku bedelina wey, middaan ha dooranina. Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen, bilxayaati dunya, noloshan adduunya liidata, min alaakhirati, badela alaakhira.
Famaa mataacu, nolol ma ahaanin, raaxa ma ahaanin. Famaa mataacu alxayaati addunya, noloshan adduunyada liidata raaxadeedu ma ahaanin, fi laakhirati, fii janbi alaakhira, aakhira haddii la barbar dhigo, ilaa qaliilun, wax yar mooyaane. Rabbi wuxuu yidhi: ilaa tanfiruu, haddaydan bixin oo jihaad u bixin, yucadibkum, Rabbi waa idin cadaabayaa, cadaaban, cadaab, aliiman ay mu'liman, idin xanuujinaya, cadaab idin xanuujinaya ayuu Rabbi idin cadaabayaa. Wayastabdil, Rabbi wuxuu ku bedelan, idinku bedelan, qowman, dad, hayrakum, aan idinka ahayn, haa, dad kaluu idinku bedelanayaa. Walaa taduruunahu, Alla ku dhibi maysaan, shay-an, shayna. Haddaad hartaan, Alla waxaad ka dhibi kartaan ood ku dhibi kartaan ma jiro wey. Wallaahu Alle calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid karaya weeye. Ilaa tansuruuhu, nabiga haddaydan u gargaarin, faqad nasarahu Allah, Alla ayaaba u gargaaray. Id waqti ayuu Ilaahay nebigiisa u gargaaray, akhrajahu, ay saareen nebiga, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ay Maka ka saareen. Haaniya thnayni, laba mid ka mida xaaluu yahay. Id waqti ayuu Rabbi u gargaaray, humaa, nabiga iyo Abuubakar ay ahaadeen, filghaari, godka dhexdiisa ay ku sugnaayeen buu Rabbi u gargaaray. Id waqti ayuu Rabbi u gargaaray, yaquulu, uu nabigu uu ku lahaa, lisaaxibihi, saaxiibkiisa Abubakr, laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha, Alla ayaa macanaa, la jirankeenna ahe. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calayhi, nebiga ayuu ku soo dejiyey. Wa ayadahu, Rabbi wuxuu ku xoojiyey nebigiisa, bijunuudin, ciidamo, lam tarawha, aydan arkaynin. Wa jacala, Rabbi wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay kelimadooda wuxuu ka yeelay, assuflaa, yani tii hoosaynta badnayd, middii hoosaynta badnayd ayuu ka yeelay. Wa kalimatu Allah, Ilaahay kelimadiisana Rabbi wuxuu ka yeelay, hiya iyada alculyata, sarraynta badan. Wallaahu Alle casiizun, Alla haalibo awood badan weeye, xakiimun, maamul wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu jihaad ku boorinayaa, jeclaysiinayaa. War adduunyadan iyo aakhiraha isku bedelinina. Haddii laysbarbar dhigo, adduunyadu waxay noqon, haddii aakhira la barbar dhigaaye, wax yaray noqon oon qiimo lahayn. Jihaadkana u baxa. Haddaydan jihaadka u baxaynin, Alle waa idin cadaabayaa, weliba cadaab idin xanuujinaya ayuu Rabbi idin cadaabi. Idinkana wuxuu idinku bedelan kuwo kaloon idinka ahayn oo sidiina oo kale oon noqonaynin. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum waay. Niman kaluu idinku bedelanayaa oon hadhow noqonaynin idinkoo kale, idinka fiican idinku bedelan. Wayastabdil qowman hayrakum yuu bedel qaadanaya Rabbi. Haddaad jihaadkiisa diiddaan oo amarkiisa diiddaan, Allah waxba kuma dhibi kartaan. Walaa taduruunahu shay-an, shayna Ilaahay kuma dhibi kartaan. Rabbina subxaanahu wa tacaala wax kastuu karaa, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi asamaa, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi subxaanah, haddaydan nebigiisa u gargaaraynin oo diiddaan, Allaaba u gargaaray. Xaqiiqaa Ilaahay baaba u gargaaray. Goormuu u gargaaray? Markay gaaladu ay ka soo saareen Maka, id akhrajahu aladiina kafaruu, isagoo nebigu markaa yahay thaaniya thnayn, yacnaa laba mid ka mida xaal uu yahay waay, isagii Abubakar waay, yaa isla soo baxay, isla soo hijrooday. Haddaydan nabiga u gargaaraynin, Allihiisaaba u gargaaray. Goormuu u gargaaray? Markay gaaladu ay Maka ka soo saareen, uu nebigana markaa yahay laba mid ka mid ah, laba qof mid ka mida xaal uu yahay markaas, isagii Abubakar waay. Rabbi wuxuu u gargaaray nebigiisa marka isaga nebiga iyo Abubakar ay ku sugnaayeen godkii ay galeen, ay ku dhuumanayeen. Waa godkii ku yaalay Jabalu Thawr, Khaaru Xira loo yaqaano, yay ku dhuunteen. Godkaasay ku jireen, gaaladuna way ka soo dabagaleen. Waa habeenka uu yani markuu hijroon rabay waay, gurigiisuu ka soo baxay, godkaas oo buurta dhakadeeda uu ku yaalla yay galeen. Way soo dul istaageen, say u raadinayeen, raadkooda u soo raacayeen, ilaa Abubakar uu ka yidhi midkood haddii uu hoostiisa uu soo fiiriyo, labadiisa gomadood hoostooda soo fiiriyo, wuuna arkayaa. Markaasuu rasuulka wuxuu ku yidhi: maa dannuka biithnayni Allahu haaliثuhuma.
Laba qof maxaad u malayn oo Alla uu saddexeeyo? Yaa wax ka dhibi kara? Yaa dhib u geysan kara? Ma jiro weeye. Wuxuu ku yidhi marka laa taxzan, godkii bay ku sugan yihiin. Abuubakaroo markaa welwelsan oo le wayna soo dul istaageen, markaasuu ku yidhi laa taxzan ina Allaha macanaa, waxbaha murugoon, Ilaahay baa la jirankeenna ah, isagaa na gargaaraya, isagaa gaaladaa naga xifdinaya, isagaa yaa na samata bixinaya, waxbaa ka murugoon. Hadday hataa soo dul istaageen, waxbaa ka murugoon buu ku yidhi, ina Allaha macanaa. Yaqiintaas qofka mu'minka inuu leeyahay. Ilaahay baa marka nebigiisa wuxuu ku soo dejiyey xasilloonidiisa iyo tuma'niinadiisuu ku soo dejiyey. Ciidamo aynay dadku arkaynin ee malaa'iga yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xoojiyey. Wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Wa jacala kalimata aladiina kafaruu sufla, yani kelimadda, yani kuwa gaaloobay kelimadooda iyo shirkigooda yuu Rabbi wuxuu ka yeelay tan hoosaynta badan. Kelimadooda Rabbi wuxuu ka yeelay tii hoosaynta badnayd buu Rabbi ka yeelay. Kelimadda Islaamka iyo towxiidkana Rabbi wuxuu ka yeelay alculyaa, midda sarraynta badan. Kelimadaas kalimatullahna wuxuu Rabbi ka yeelay alculyaa, midda sarraynta badan. Wallahu casiizun xakiim. Marka jihaadkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala mu'minin ku boorinaya. Ilaa tanfiruu, haddaydan jihaadka u bixin, yucadibkum, Rabbi waa idin cadaabayaa, cadaaban cadaab aliiman mu'liman idin xanuujinaya. Wayastabdil, Rabbi wuxuu bedel qaadan, qowman dad buu bedel qaadanayaa, hayrakum aan idinka ahayn. Haddaad diiddaan idinka, dad kaluu idinku bedelan oo idinkoo kale noqonaynin. Walaa taduruuhu, Alla kuma dhibi kartaan, shay-an shayna. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid karaya weeye, wax cajis gelinaya ma leh. Ilaa tansuruuhu, nebiga haddaydan u gargaarin, faqad xaqiiqee nasarahu Allah, Allahba u gargaaray. Id waqti ayuu Rabbi u gargaaray, akhrajahu nebiga ay soo saareen, aladiina kafaruu kuwa gaaloobay ee Maka ka soo saareen, haaniya thnayni laba midkood xaaluu yahay ay ka soo saareen. Id waqti ayuu Rabbi u gargaaray nebigiisa, humaa isaga iyo Abuubakar ay filgaari godka ku sugnaayeen. Id waqti Rabbi ayuu u gargaaray nebigiisa, yaquulu uu ku lahaa lisaaxibihi saaxiibkiisa Abubakr, laa taxzan ha murugoonin, xataa haddayna dul taagan yihiin, ina Allaha alla ayaa macana la jirankeenna ee. Faanzala Allahu, Rabbi wuxuu ku soo dejiyey, sakiinatahu xasiloonidiisa, calayhi nebigiisa ayuu ku soo dejiyey. Abuubakarna waa lagu celiyey damiirkaas calaa Abubakar. Wa ayadahu, rasuulkiisa wuxuu ku xoojiyey, bijunuudin ciidamo ayuu ku xoojiyey, lam tarawha aydan arkaynin, malaa'ig ah. Wajacala Rabbi wuxuu ka yeelay kalimata aladiina kuwii kelimadooda kafaruu gaaloobay assuflaa tan hoosaynta badan ayuu ka yeelay. Wa kalimatullah Ilaahay kelimadiisna Rabbi wuxuu ka yeelay, wa kalimatullaahi Ilaahay kelimadiisa mubtada ka dhig, hiya kalimatullaahi ayaa alculyaa midda sarraynta badan ah. Wallaahu alle casiizun alla haaliba weeye aan laga adkaanayna, xakiimun maamul wanaagsan oo falsan. Infiruu khifaafan wahiqaalan wajaahiduu fii sabiili illah wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi infiruu jihaadka u baxa, khifaafan idinkoo fudfudud iyo wahiqaalan idinkoo culculus, wajaahiduu jihaada, biamwaalikum maalkiinna ku jihaada iyo waanfusikum naftiinna, fii sabiili illaah yani jidka Ilaahay, liiclaa'i kalimati illaahi yani u jihaada. Daalikum kiinaas inaad maalkiinna iyo naftiinna aad ku jihaadaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum taclamuuna haddii aad garanaysaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala weli mu'miniinta wuxuu ku boorinayaa jihaadka oo wuxuu leeyahay xaalad kastood ku sugan tihiin jihaadka u baxa, khifaafan wa hiqaalan idinkoo fudfudud iyo idinkoo culculus. Maxaa laga wadaa? Idinkoo dhallinyaro ah khifaafan, wa hiqaalan idinkoo odayaal ah baxa. Khifaafan wa hiqaalan waxaa kaloo lagu fasiray idinkoo nashaad leh iyo idinkoo nashaad lahayn, fahmo leh aan fahmo lahayn, idinkoo aqwiyaa ah, idinkoo ducafaa ah, idinkoo aghniyaa, fuqaraa, kulli waa lagu fasiray. Xaalad kastood ku sugan tihiin, haddaad aghniya kuwo xoolo leh taajiriin aad tihiin tanaad ah iyo kuwo fuqaroo sabool haddaad tihiinba jihaadka u baxa, khifaafan wa hiqaalan wey. Idinkoo dhallinyara iyo idinkoo odayaala baxa.
Maalkiinna iyo naftiinnana la jihaada, liiclaa'i kalimatillaahina u baxa. Qofka markuu jihaadayo, maalkiisa bixinayo, naftiisa ku jihaadayo, waa in jihaadkiisa uu ku salaysnaadaa litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, laa riyaa'an wa sumca iyo qabaliya iyo qowmiya inuu dagaalamo maaha. Daalikum, arrinkiinaas inaad idinkoo fudfudud iyo idinkoo culculus iyo maalkiinna iyo naftiinna aad la jihaadaan, yani aad ku jihaadaan, yaa idin khayr badan. Oo haddaad garanaysaan, buu Rabbi yidhi, khayrka ku jira iyo thawaabka. Infiruu, baxa, jihaadka u baxa, khifaafan, idinkoo fudud, iyo wathiqaalan, idinkoo culus. Wajaahiduu, jihaada oo ku dagaalama, biamwaalikum, maalkiinna, iyo waanfusikum, naftiinna, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisana ku jihaada, liiclaa'i kalimati illah. Dalikum, kiina la soo sheegay ayaa khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan wey. Low kaana, haddii uu ahaan lahaa waxa loogu yeerayo safar, yani safarkaas loogu yeerayo hadduu ahaan lahaa, munaafiqiin baa hadda la ceebaynayaa, caradan, alaab iyo birbir, qariiban, dhow, dheef adduunyoo qaadashadu ay dhowdahay haddii uu ahaan lahaa, iyo wa safaran, safar, qaasidan, dhexdhexaad ah, latabacuuka, munaafiqiintu way ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudat calayhim, laakiin bacudat, waxaa ku fogaatay, calayhim, korkooda, ashuqatu, masaafada ayaa ku fogaatay. Wasayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, billaahi, magac Ilaahay bay ku dhaaran doonaan markaad ku soo noqotaan munaafiqiinta, oo waxay odhanayaan: low istatacnaa, haddaan bixitaanka aan kari lahayn, khuruujkaas jihaadka loo baxa haddaan kari lahayn, la kharajnaa macakum, la jirankii inaan bixi lahayn. Yuhlikuuna, Rabbi wuxuu yidhi, waxay halaagayaan, anfusahum, naftooda. Wallaahu alla yaclamu, yani waa ogsoon yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, beenalayaal inay yihiin, kuwa been sheegaya inay yihiin yuu Rabbi ogsoon yahay weeye. Ee cafa allaahu canka, cafa allaahu, wuu kuu saamaxay, canka, adiga, lima adinta lahum, maxaad ugu ogolaatay, maxaad u fasaxday nimanka munaafiqiinta inay haraan, Nebi Allow, xataa yatabayana laka, ilaa uu kuu caddaado, aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, oo wataclama, aad ka ogaato, alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saad soo sheegay, Tabuuka markii uu baxayey jihaad buu faray mu'miniinta inay u soo baxaan, maalkooda la soo baxaan oo naftoodana iskeenaan. Niman munaafiqiin la yidhahdaa ka haray. Markii jihaadkii la aaday, Tabuuka loo baxay, la soo noqday oo la weydiiyey, way cudurdaarteenoo way u dhaarteen. Waxay yidhahdeen: haddaan kari lahayn jihaadkaas waan bixi lahayn. Cudurdaar beena baarid ah yay ku cudurdaarteen. Waxaasaa naga hadlaysan, saasay wax yihiin, saasaan u harnay, wallaahi wallaahi bay ku dareen, way ku cudurdaaranayaan, u dhaaranayaan. Nimankaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sirtooda kashifayaa oo wuxuu yidhi: safartaas iyo meeshaas jihaadka loogu baxay hadday ahaan lahayd meel wax laga soo helayo oo haddana weliba dhow, caradan qariiban, low kaana maa dacawtahum ilayhi waay, waxaad oogu yeertay ee jihaadka ah haddii uu ahaan lahaa caradan, bimacnaa mataacan min addunya, raaxo yaroo adduunyo qariiban dhow, meel dhow laga helayo, iyo safar aan dheeraynoo qaasidan dhexdhexaada, haddii ay hawshu ahaan lahayd, la tabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Maal baad helaysaan, safartuna way gaaban tahay. Hadday saas ogaan lahaayeen way ku raaci lahaayeen wey. Laakiin masaafada iyo meesha loo socdo, maadaama Nabiga uu sheegay in Tabuuka loo socdo, masaafadii baa ku dheeraatay, saasay ku hareen. Marka khuruujkii bay ka tegeen. Waaya, hadhowna markaad ku soo noqotaan, buu Rabbi yidhi, nimankan munaafiqiinta waxay dhihi doonaan: haddaan bixitaankaas aan kari lahayn waan idinla bixi lahayn, laakiin waan kari weynay. Low istatacnaa lakharajnaa macakum. Been bay sheegayaan. Rabbi wuxuu yidhi: yuhlikuuna anfusahum, naftooday halaagayaan. Been bay sheegeen, dhaar beenay ku dhaaranayaan, waxaan jirin bay ku cudur daaranayaan, naftooday saas ku halaagayaan. Yuhlikuuna anfusahum, Ilaahayna waa ogsoon yahay inay been sheegayaan. Wallaahu yaclamu inahum lakaadibuun. Markay u cudurdaarteen, nabiga markii uu jihaadka ka soo noqday oo uu weydiiyey, intay u dhaarteen bay cudurdaar beena ay nabiga u soo qadimeen. Nabigana waa ka oggolaaday. Tii baa Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku qabsaday, laakiin wuxuu u horraysiiyey cafin. Ilaahay waa ku saamaxay oo waa ku cafiyey, laakiin nimankan munaafiqiinta cudurdaarkooda maxaad oga oggolaatay?
Cafa allaahu canka lima adinta lahum. Cafis baa laga hormariyeyba, wixii dee kaa dhacay lagu cafi, waa lagu saamaxay. Laakiin nimankan warkan beenta ay ku cudur daarteen iyo takhallufkan, haritaankan ay hareen, maxaad oga yeeshay? Maxaad oga aqbashay? Cafa allaahu canka lima adinta lahum, ilaa aad ka ogaato aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin, ilaa aad ka ogaato yaa run sheegaya iyo yaa been sheegaya. Maxaad uun iskaga ogolaatay un cudurdaarkooda? Waan arki doonaa kuwa cudurdaaranaya inay munaafiqiin yihiin. Low kaana, haddii uu ahaan lahaa waxaan loogu yeerayo jihaadka, caradan ay mataacan min addunya, raaxo yaroo adduunyaoo qariiban dhow, iyo wa safaran safar qaasidan dhexdhexaada, la tabacuuka, way ku raaci lahaayeen kuwan munaafiqiinta. Waxaan loogu yeerayo jihaadka haddii raaxo yaroo adduunyaoo dhow, meel dhow laga helayo, iyo safar dhexdhexaada haddii hawshu ay noqon lahayd, way ku raaci lahaayeen. Haniimadaas dartii bay ku raaci lahaayeen, waa xoolodoone. Walaakin bacudat, laakiin waxaa ku fogaatay, calayhim nimanka, ashuqatu, masaafadaa ku fogaatay, saasay u hareen. Wasayaxlifuuna, wayna dhaaran doonaan, billaahi, magac Ilaahay bayna ku dhaaran doonaan, idiin dhaaran doonaan, oo waxay odhan doonaan: low istatacnaa, haddaan kari lahayn bixitaankaas jihaadka loo baxo, la kharajnaa, waan bixi lahayn, macakum, la jirankiin haddaan kari lahayn, waan awoodi weynay bay leeyihiin. Been bay sheegayaan. Yuhlikuuna, waxay halaagayaan, anfusahum, naftooda. Dhaartaas beenta ay ku dhaaranayaan bay naftooda ku halaagayaan. Wallaahu alla yaclamu, waa ogsoon yahay, waa garanayaa, inahum, kuwaas munaafiqiinta, inay lakaadibuuna, ay been sheegayaan, beenalayaal ay yihiin, waa Rabbi ogsoon yahay. Jamaacadii hartay ee nebiga uu fasaxay yaa Rabbi subxaana wa tacala nabigiisa wuxuu ku yidhi: cafa allaahu canka, Ilaahay waa kuu saamaxay, ee lima adinta lahum, maxaad oogu ogolaatay, maxaad u fasaxday? Xataa yatabayana laka, ilaa uu kuu caddaado, aladiina kuwa ay kuu caddaadaan, sadaquu, run sheegay, cudurdaarkooda ku run sheegay, wataclama, aad ka ogaato, alkaadibiina, kuwa ku been sheegay cudurdaarkaas, ilaa aad ka ogaato, maxaad oga ogolaatay cudurdaarkooda wey. Laa yasta'dinuka, yani kaa idan dalbi maayaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumeeyey billaahi alla weyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, an yujaahiduu, can an yujaahiduu, inay jihaadaan kaa idan dalbi mahayaan, biamwaalihim, maalkooda ay yani la qaataan oy ku jihaadaan, iyo wa anfusihim, naftooda. Wallaahu alla caliimun, wuxuu ogsoon yahay, bilmuttaqiin. Inamaa yasta'dinuka, waxaa idanku weydiisanaya uun, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe aakhira, wartaabat ay shakisay, quluubuhum, quluubtooda, fahum kuwaasi yataraddaduuna, waxay ku dhex noqonayaan oy ku dhex wareerayaan, fii raybihim, shakigooda, ayuu Rabbi yidhi. Fahum fii raybihim yataraddaduun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta dhabta ah ee rumaysan alle iyo maalinta dambe aakhira rumaysan, marnaba intay kuu yimaadaan "Nebi Allow, idan iyo fasaxna sii, noo oggolow inaan ka harno jihaadka," fasax ku weydiisan maayaan. Inay maalkooda iyo naftooda ay ku jihaadaan, ay ku dagaalamaan, yani kaa idan dalbi maayaan haritaan iyo idan, wayba rabaanba jihaadka, fadliga ku jira og yihiin. Mu'miniinta dhabta ah dee inay jihaadka ka haraan, maalkoodii naftooda ay qaataan ay ku jihaadaan, ku dagaalamaan, arrinkaa xaggiisa waxba fasax iyo idan kaa dalbi mahayaan. Waana muttaqiin, muttaqiintana Ilahay waa ogsoon yahay, waana ka hawaabinayaa. Yaa de fasax ku weydiisan oo inuu haro jihaadka ka haro? Kuwa ku weydiisanaya kaa idan dalbaya waxaa weeye aladiina laa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, waa kuwaan alle iyo maalinta aakhiraba aan rumaysnayn. Iimaan bay sheeganayaan, laakiin iimaanku dhabka ma aha. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Iimaankay sheeganayaan waa ka been, qalbigoodaaba shakisanba. Waa niman xanuunsan. Fii quluubihim marad fazaadahum allahu maradan waay wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduuna. Shakigooda ayay ku dhex noqnoqonayaan, ku dhex wareersan yihiin way kuwaas. Ceebahooda lasii wadaya. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cudda ila aakhir. Waan gaari doonaa insha Allah. Munaafiqiintaas jihaadka ka haray, haddana been ku cudur daartay oo ku dhaartay, yaa aad loo dalaacin doonaa, la fadaaxin doonaa. Laa yasta'dinuka, idanku weydiisan mahayaan, kaa idan dalbi mahayaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe rumeeyey, an yujaahiduu, fii an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, maalkooda ku dagaalamaan, iyo wa anfusihim, Ka idan dalbi maayaan. Wallaahu alle caliimun wuxuu ogsoon yahay bilmuttaqiin. Inamaa yasta'dinuka, waxa idanku weydiista uun inuu jihaad ka haro, aladiina kuwa waxaa idankaa dalbaya, aladiina waa kuwa yu'minuuna an laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, ee wartaabat ay shakisay quluubuhum quluubtooda, fahum iyagu fii raybihim shakigooda dhexdiiba yataradaduuna ku dhex noqnoqonayaan. Fahum yataradaduuna fii raybihim. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.